Soomaaliyana macnihii Soomaalidan rafaadayna ay iska noolaadaan. Labadaasaana dul saaran, midkee baan qaadanaynaa? Dookha Soomaalida ayaa iskale. Ama shirka Soomaan haddaan la helin Puntland, dhururuq lama siinayo Xasan. Haddaan la helin Puntland, teendho lama huraayo. Amar Ilaahay waa gaar. Haddaan la helin Puntland oo ma arkaysa aanay soo iyo meesheedaaba dowlad lagu dhisaaya. Ani taasaan xaqiijinayaa. Inta ka horeysa waa isdaalin, waxaa weeye waa hadhahadha, waa hudhuhudhu, waa balcan baacuuri, hal habar weyse la-aan tukatay waay, waana wax kama jiraan. Gabar cayr ah oo Habar Gidir ah ayaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ka hadlaysa. Waxay fariin u soo dirtay Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo shalay yidhi Lafta Gareen anigaa la igu fasax, anaa soo xidhaay. Anigana xalay aan u fasaxay, laakiin Daahir maanta waxaa la ii sheegay inuu indhashareer iyo jalbaab ku qaadanayay magaalada Baydhabo ee Xamar. Warka markaan uu sii daayay maanta indhashareeru ku maraayaa la igu dhahay. Ani kolley sida la iisoo sheegay waay sirdoonka macnihii Lafta Gareen oo xataa Sambaloolsha Maraykanka uga cararay si Xamar macnihii aanay ugu ugaarsanin. Marka aan dhegaysano gabadhan cayrka ah.
Macalin aada waa ku salaamay. Waxaa la yiri dhilo semberi dhilo alkaluuste semberi alkaluuste. Amiin Jeesow wuxuu yiri anaa soo qaban karo, soo qabashaa sheega, codsi xataa dhiiba dheh oo kusoo salaama xataa dhehe. Haddii bal u dhowaan kartid wiilasha yarka hadda kusoo aagaana isku qaadana isku caare. Ninkaasna wax dabada dhiibto jab shiyar gadaalo lama rabo. Wadaad waaye, weesad ha ka jebinin. Raggii dumar wax lagugu tari lama yaqaano. Jeesow aniga sheekada qabowga la imaata dheh. Gacan bidix yahow ka fadhiisa magaalada, codkeeda gudbi ha dhegeysta. Amiin Jeesow warkiisa qabowga ka dareemayo gacan bidix inuu yahay. Sheerka gadaalana xiro dheh, culumaa joogta magaaladee. Amiin Jeesow wuu soo cabaa u malaynaa maanta. Alkaluusta semberi alkaluusta.
Waayahay.
Asalaamu calaykum macalin, waa ku salaamay. Amiin Jeesow, Lafta Gareen joog hala dhaho, waqtigaa ka dhamaadee. Taag waayay tiri habaaraa kaashadee. Yaa shalay Hawiye waa ku siray oo ku dhah Hawiyaa tahay, bax Raxanweyn soo barway. Awoodda Raxanweynaa la rabo in la arko, miina baara ahayd awoodana waa ark meesha xabad aa ka karidid seven iyo shan shuutara lagugu jawaabay. Marka maadaama la arkay awoodoodii in waxba laga qaban karin, inay Hawiye u sacbiyaan, intay jeebkaaga laga baxay Hawiye u sacbiyeen nimankii. Marka shalana Hawiyenimo lagugu dira, maantana sheekada waa lagaaga baxay, futada iyo wejiga waa lagaa dhiqeeyey. Jeeso wax kale kuma banaanay, shinyeerka gadaala furo, u dhiib magaciisii Lafta Gareen u dhiib. Yaa dhuqba samaalaha gashay lagaa dhuqbeeye, dhuqba samaalaha lagaa soo saaree. Weji laaba ninkii shalay ku adeegsaday amaantana Lafta Gareen saca ku utumay. Yaa Jeesow, bar eygaaga burso iyo khaniisnimadaada ka tag meesha wax kuma yaalaane. Qabiilka aad xataa adiga horyaal u tahay waa ceebeysay. Asalaamu calaykum.
Waaya, gabadhaasi ma arkayse macnihii Nimco lagu magacaabo oo u dhalatay beesha Habargidir ee Sacad, ma arkayse codsigeeda waanu gudbinay sida ay noogu soo gudbisay stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Walaalayaal, Villa Soomaaliya xaaladeedu waa hadhahadha. Ma arkayse shirkii ilaa iyo hadda waa laysku mari waayey. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen waxaa weeye xisaab bay la soo baxeen, doorasho ayaanu gelaynaa mana ku warsan doonno, bartaasay taagan yihin. Waxaad moodaa Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni inay iswataan baad moodaa, oo ma arkayse macnihii Xalane iyo ma arkayse skechalka ah federalismka inay wataan ayaad moodaa in la hirgeliyo, halka Qoorqoor xaajadiisu hadhaadha ay tahay. Guudlaawana ma arkayse macnihii adigu waxba ma tihid la yidhi, ma hadli kartid. Guudlaawa iyo Qoorqoor horta waxaa la yidhi anaa idin hadlaaya. Maalintii koobaad waaba la waabsadayba. Mar kolley dad baa soo wactamay, Dadkaasaan doonayaa inaan, ma arkayse, jaanis aan siiyo inay stuudiyaha ka hadlaan. Dad raba ayaa jira, waa soo dhawaynaynaa. Marka Cabdicasiis, laakiin haddii la heshiin waayo, ka warran hadday Xamar ka bixi waayaan? Sheekh Shariif xataa cid u diidi karta male maanta inuu Xamar ka baxo, iskaba dhaaf adiga madaxweyneyaal maamul goboleed. Xasan Sheekh Maxamuud bay kaga awood badan yihiin magaalada Muqdisho Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ninka la leeyahay now. Marka qodobkaasi waxaan rabaa inaan caddeeyo, ma arkaysa, inaydan u biqin siyaasiyiinta kale, xataa bixitaan looma diidi karo, iskaba dhaaf madaxweyne dowlad goboleedyo hubaysan oo socdo oo, ma arkaysa, saamshuutaradooda wata, macnihi waxba lagama qaban karo. Marka Ilaahay baa ka taxadaray. Marka walaalayaal, shirka, ma arkaysa, Isniin waa inuu soo dhammaadaa. Ilaa haddana wax natiijaa ma leh. Isniin ma ahan shirka, macnihii Isniin maahan, dowlad goboleedyada ilaa Isniin inay joogaan waayo. Haddii ilaa Isniin wixii ka dambeeya ay macnihii iska sii joogaan, macnaheedu waxaa weye waxay tusaayaan beesha caalamka in doorasho ay u yimaadeen, doorashadiina Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed, inuu ka hor istaagay bay tusaayaan caalamka. Way iska joogjoogayaan, saasay u joogjoogayaan, laakiin joogitaankooda waa ilaa iyo maalinta Isniinta ah dowlad goboleedyada. Cabdisalaan ayaa hadda qadka si toosa ugu jira. Cabdisalaan, telefoonka haddaad u dhowdahay, waxaan rabnaa inaan jaanis kuu siina inaad hadashid. Shirka meeshuu maraayo waa fashil, maxay ku dhacday?
Horta macalin, waa ku salaamayaa, akhyaarta kale ku jirtana dhammaan meelay joogaanba waa salaamayaan. Horta dee shirkaanu waxa weeyaan wax Soomaali u dhan tahay maahan. Markaan leeyahay Soomaali uma dhammaa, maamullo kalaa jira. Matalahaan oo kale hadda Somaliland waa maamul waaye, Khaatuma waa maamul, Puntland waa maamul. Maamulada kale ee meesha joogana muxuu ahaa dad fakarkooda u madax bannaan maahan. Meeshaan shirkan oo dhan wuxuu ahaa, horey baan u sheego, nin qayb ka raba qaybi lama yidhaahdo. Wax daacad laga yahay maa. Wax Xasan wuxuu doonayay isagu ku cimri dheeraysto, muxuu ahaa doorasho isagu suu raba uu ka yeelo ayuu doonayey. Tiina waa la iskaga daba yimid. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe oo muuqif fiican ka istaagay baa fashilka koowaad bilaabay, waana ku saxsan yahay, sababtoo ah dee Axmed Madoobe haddii hadda Xasan suu raba u yeelo, isagana berri baa la cuni lahaa markii lagu danaysto oo dantii lagu gaaro. Marka waxa weeye shirkan waa fashilmay. Wixii Xasan uu nabsi baana Xasan hayo shalayto wuxuu ku hadlayay hadda cod aa saartay wixii uu shalay sheegay oo uu lahaa Farmaajo muxuu aha mana sii joogayo doorashada kuwa tiibaa haysta, loogana dabcin maayo, in looga sii daro mooyaane oo muxuu ahaa mooyaane cid uga dabcinaysana male. Waxa weeyaan wax Soomaali ay u wada midaysan tahay oo Soomaali ku wada heshiis tahay, waxaan hayna cid yeelaysa iyo cid aqbalaysana male. Meeshaana horey buu dastuurku ugu tuntay, oo dastuurku waxa weeye waa agreement bulsho weeye. Waxa dhan oo muxuu aha dowladnimadu waa waxaa bulshadu ku heshay, wixii bulshadana wax muxuu ahaa horey buu ugu tuntay. Haddana wuxuu doonayay doorasho isagu macmul oo gacan ku rimisa oo qolo walbaba ugu yeertay intii maxaan cunaaya maxaan cunaa. Markaan leeyahay dadka hadda matalhaan oo kale, annagu maamul baanu leenahay. Marka anigu aan hadlaya, anugu shacabka maamul kama tirsani, dowladna kama tirsani, muxuu ahaa, laakiin waxaan ka tirsanahay maamulka, nin iska qurba jooga baana, laakiin haddana shacbiyadda waan matalaado, de nin waxaan ahay shacabkii ka mida baana. Marka markaan leeyahay anugu reer Puntland baan u hadlaya, reer Puntland horta wax dan u ah meeshaan ma yaalaan. Muxuu ahaa oo markaan leeyahay wax dan u ah ma yeelaan, maamul bay leeyihiin, muxuu ahaa waxay leeyihiin golo wasiiray leeyihiin, golo xildhibaan bay leeyihiin. Muxuu ahaa dad aan tegi karin Puntland, tegi karin oo la dhegaysano, hadday tagaan maanta la xirxirayo. Muxuu ahaa dee Xasan wuxuu wataa annaga nooguma matelaan. Matelahaan oo kale nimankan hadda matelahaan aniga dadaan weliba isu dhownahay baa ku jira, haddana inama matelaan. Waxayse noo matelin maanaan dirsan dhulka iyaga, annagaa joogna, maamul baanu leenahay. Ciddii timaada oo annaga uu Xasan noo soo diro, Xasan noogama duwanaa, iyaga iyo Xasan isku dembi baan ku qaadayna. Marka dad meeshaas cunno u tegay inay cunno u tagaan iyo qadiyadda iyadu waa kala laba waay. Qadiyadda iyadaa ka weyn. Xasan annaga muxuu ahaa wuxuu walaaqanayo bartajeer kama. Maamulada kalena waxaan leeyahay, war annagu saanu banaanka iskaga taagnay, haddaan waxaan loo wada midaysnayn bannaankayga iskaga taaga wax Soomaali dan oo raadiya haddii la waayo soo maahan.
Nin walba gurigiisuu jooga. Anu taasaan leeyahay, shirkaanuna ma ahayn shir ummadda Soomaaliyeed maslaxad u ah, ma ahayn wax maslaxad innaba ha yaraatee. Reer Mayland baysan ugu jirin, reer Jubbooyinkaysan ugu jirin, kuwaan kalaysan ugu jirin, Soomaali baysan khayr iyo barwaaqo u horseedayn. Muxuu ahaa, waa shir xaafadeed weeye, shir xaafadeed weeye, waa Xasan Sheikh iyo gruubkiisa iyo Damarjadiid weeye. Waa wax ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed lagu sii burburinayo, lagu sii kala dilayo. Haddii daacad la yahay, waxa weeye miiska intii lasoo wada fadhiisto si xalaala loo wada hadli lahaayo, iyadoon la isxaqiray, iyadoo dastuurka la ilaalinayo.
Laakiin feermada heshiiskan waa loo dhan yahay ayay Villa Soomaaliya leedahay. Maxaa yeelay Puntland waxaa matalaya booskeedii la geliyey Xoosh oo u dhashay Ciise Maxamuud ayaa matalayaa la yidhi, oo guddiga labada ah doorashooyinkana soo xulaya. Ma matali kara miya?
Xoosh Puntland oo miisaan weyn iska dhaafay, aniga Ciise Maxamuud siis xataa matelin, bal iska daa adigu Puntland waxaaba ka hadlaysaayoo muxuu ahaa Daarood oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan ku nooshahay. Aniga haddaa jifidii hoose raaska hoosaan isla nahay buse i mateli xataa Xoosh, oo haddaan arko laba diblo xirayo katinad ku jabinay, macnaha miisaan ahaan annaga halkaas naga jooga.
Marka Waxaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaldan yahay in ma arkaysa macnihii Xoosh uu yidhaahdo Puntland isagaa matalaya, sidaas uu wax ku qarjajiciyo.
Xasan shan xabo Xoosh hadalladiisii baa recordingiga. Puntland hadduu tago sagaal xabadood baa lagu dhufanaya. Adna waxaad la hadlaysa matalaad baa ka hadlaysa. Xasan ninka la yidhaha Cali Xoosh wuxuu ka shaqeeyaa digsiga Xasan Sheikh uu wax ku cunu dhaqaaqo. Macnaha nin digsiga Xasan Sheikh dhaqaya annagana matala, taasaaba annaga damage iyo dhaawac nagu aba, taasaaba nagu aba. Xoosh ciduu matala male, nin shaqaysta waay, waana ninka ugu jaahilsan weeye reer Puntland. Ma nin jaahila annaga na matalay? Hadduu nin shara hadda ma cunugan yarkaa busdhiiqa dadka ku leynaya cid matala oo isagana ina diyaano busdhiiq buu Boosaasa ku laayeen, iyadoo naagtan Carab Saalaxa ee muxuu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo islaantii dhimatay, busudhiiq buu dad ku laayay. Halkaasuu reer Puntland ka jooga. Busudhiiq waa taqaana, waa ka ciyaalka la siiya nafaqadarradu hayso. Waxaasaa la leeyahay reer Puntland bay ka joogaan, way matalaan. Waa caqli xumada Hawiye weeyaan. Intay qashinka iyagii soo urursadeen bay leeyihin waa idin matalaan. Marka waa doqonnimada Hawiye weeyaan taas, inay dad qashin intay soo urursadaan yidhahdaan Daarood bay matalaan. Marka waxaasoo annaga nama matalaan, shirkuna shir nooma aha, waxaanuna wax Soomaali u horseedaya male. Guryaha iyagii baanu joognaa, maxay ahayd toy wax naga maqana ma laha. Maxay ahayd toy?
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, macnihii amniga, qodobka amniga ah, haddii doorashada la isku fahmi waayey, amniga aan ka hadalna uu leeyahay Xasan, ama Jaamacadda Carabta ciidamaha la keeno 2024-ka way baxayaan kuwan, ama Midowda Africa, isagoo Masar iyo Algeria raba inuu hoos sidaa kusoo geliyo, maxaa ka dhalanaya ma arkayse haddii ciidamadaasi ay yimaadaan?
Waxaa ka dhalanaya dhibaatadii baa sii kordhaysa, sababta kuwii hore maxay noo soo kordhiyeen? Ilaa 20 sano baa 30 dowladood nala joogeen. Dhibaatadii baa la sii kordhiyey iyo muxuu ahaa Soomaaliya dhibkii haysatay baa sii korortay. Marka ciidamo shisheeyo la keeno waxba kuu qaban mayaan. Waxaad adigu qabsan weyday cid kuu qabanaysa male, waxa adigu xaliisan weysana cid kuu xalinaysa male. Marka waxa weeye baasiin buu kusii shubay, dhibaatadii buu sii kordhiyey horey u taallay, wax kale uu soo kordhiyey male.
Waay, laakiin Xalane way ka soo horjeedaan nidaamka Xasan uu doonayo. Shaqay u direen, waxay leeyihiin wadar ogol la imow, haddii kale waxaa weeye hogaamiye kooxeed inaad tahay ayaan ku qoraynaa, qaswade inaad tahay dagaal. Marka ma Xasan baa ku guulaysanaya mise beesha caalamka qodobkaas, ra'yigaaga?
Beesha caalamkaa ku guulaysana, waana kelmad saxa. Xasan wuxuu u dhaqmayaa xataa walooradii waaweynaayoo kale qaabkooda u dhaqmi maayo. Wuxuu u dhaqmayaa sidii Cumar Finish iyo kuwa xaafadaha xukumi jiray magaranaysaa magaalada Muqdisho. Wuxuu waloor xaafadeed oo kale u dhaqmaya. Marka beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed ee muxuu ahaa soomaalinimadu ka go-an tahay baa guulaysanaya. Ma guulaysanaya Xasan. Xasan beesha caalamkana dignity kuma leh, Soomaaliya dhexdeedana dignity kuma leh, beesha uu ka dhashayna dignity kuma leh. Wax inaba ha yaraata wax xushmada iyo wax sharafa uu haysta male Xasan. Waxa weeyaan meesha wuu iska fadhiyaa mooyaane, muxuu ahaa yaa waxba ha uga tegin buu meesha isleeyahay, waxba ha uga tegin, inuusan meesha waxba uga tegin buu rabaa. Marka maxay ahayd toy beesha caalamka ka guulaysa. Beesha caalamkuna waa ka quusatay, dhaqaalay gelisay, sidii madaxweyne ula dhaqantay. Waxay arkeen Danahoodana way wateen, waxay arkeen inuusan u qalmin, uusan nin hore usii socon kara ahayn. Marka Xasan hadda wixii ka dambeeya waa laga tashanaya.
Laakiin beesha caalamka marka aan ka imaano, Xasan wuxuu taagan yahay, ma arkayse macnihi, ama rabitaankaygaa shaqaynaya ama xabadda ayaa las macnihi wadnaha la iska gelinaya. Xabad baan ku meel marin ama qalin baan ku meel marin, taydii waa inay shaqaysaa. Ma ku guulaysan karaa labadaba?
Afarta magaaladu ka yimi waa Xaradheere, meel kaleba iyadoon la aadinba magaaladu ka yimi waa Xaradheere baan umalaya. Xaradheere soo ma ahayn? Xaradheere soo ma ahayn magaalada waxay isdhex degaan?
Ceel Dheer iyo Xaradheer labada way degaan.
Xaradheere, magaalada la yidhahdo Xaradheere, Al-Shabaab baa ku hareeraysa. Marka maxay ay tahay magaaladu ka yimi afar wiil oo Al-Shabaaba ka xoreyn waaye. Reerka kale uu intuu qori la qaaday xabad wax kaga qaaday ayay yihiin oo isaga ka liita yihiin. Jifidiisii buu xoreyn waayey. Bal iska dhaaf xataa Abgaal kale iyo meel kale iska dhaaf iyo Hawiye kale iyo iska dhaaf, jifidii isaga ka dhashay buu xoreyn waaye oon xor hayno, habeen walba baabuurta laga furanaya intii loo dhaco. Marka nin gurigiisiiba xoreyn waaye, ma guri kale wax ka qaadi karaa? Reerka maanta wax laga qaad, nin walba hub buu haystaa, hubna noocuu dambaysay baa nin walba haystaa. Amniga muxuu ahaa laga hadlayo, Soomaalinima wax looga qaban karaa maayo. Jifi iyo qolo iyo qoy iyo qoys cidna waxba kama qaban karo. Hadii Soomaalinimo uu aamini waayo, uu leeyahay jifi baa wax kaga qabanaya, dee jifi 34 sano baa cid waxba kaga qaban weyda. Marka waa nin riyoonaya. Nin walbana maanta waxa weeyaan maxay ay tahay, deegaan aada adiga aadan lahayn reer ku dagaalami karaa ma jiro. Deegaan uusan lahayn nin ku dagaalami karaa ma jiro, sababtoo 34 sano baa deegaan la kala qabsan waayey. Maantana ninkii u gacan taagaya waa ninaan ku jirin, ama waa ninaan caqli lahayn, ama waa nin aan aqoon lahayn, ama nimaan muxuu ahaa waxba saadaalin karin weeye. Marka amniga reer walba ilaasho meeshaada. Hadda matalahaan oo kale Puntland amnigeeda ma Xasan baa u ilaaliya? Uma ilaaliyo. Al-Shabaabna ma joogo, xoogaa Daacisha buuraha saaran. Haddana muxuu ahaa Daacishkii muxuu ahaa si weyn baa wax looga qabanaya. Beesha caalamka taageeray heshay, diyaaraday heleen, hub bay heleen lagula dagaalamayo Daacishka oo lagu burburinayo. Puntland taageero caalamiga u heshay, iyadana waa la burburinaya. Xasan waa gacan baa la siiyey, taageero caalamiga u helaysay, wuu ka faa'iidaysan waayey, sababto waa munaafiq. Kuwaana wuu la shaqaysanaya, kuwaana wuu la shaqaysanaya. Ma rabo wadanku inuu rabshadan iyo colaadan ka baxo, sababtoo shacab rabaa ma jiraan. Marka wuxuu rabaa inuu laba wajiileeyo oo Al-Shabaabna ay joogaan, isaguna joogo, wadankuna sidaa ku burburi doonaya.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Wuxuu ahaa, ma arkayse, macnihii Cabdisalaan ayuu ahaa oo saraakiisha ciidamada Soomaaliyeed ka midka ahaa, waayo aragnimona u leh, ma arkayse, macnihii qaabka amniga uu u shaqeeya, siyaasadana hadda wuu ka warramaa. Waan u mahadnaqaynay. Email telefoonka haddaad u dhowdahay, email, shirkan maxaa kaaga baxaya?
Waa ku salaamata. Maxaa guudna waxaan u dirayaa dhammaan SMC jamacada ku xiran. Baryahan waa kala baadnay. Aniga hadda 5 daqiiqa hadda aan haystaa. Marka SMC iyo adiga oo aad ba mataqaanaa u mahadsantihiin. Marka macalinkii horta hore waxaan ku leeyahay warbixin waxaan ku wadaa oo rasmi ah, warna kuguma sheegana. Waa sheegtay shirkii adiga shalay maryo dhiiglaha la kala furtay. Muxuu ahaayey Xasan sida aa sheegtay wuxuu yidhi duqeyda muxuu ahaayey hal sano oo ku darsasho ah iyo doorasho la qabto 2025-ta. Marka kuwii kale iyo Axmed inay is ogaayeenaa moodaa, Axmed aan ugu tun weynaa. Marka warka aan kuu sheegayna waa rasin waaye. Waxay yidhahdeen odayga, bal adiga Axmed mikrofoonka nooga horreey. Axmed mikrofoonku qabtay, wuxuu yidhi wax ku darsasho la yidhaahdo. Xasanow, su-aal aan ku weydiiye, Farmaajo markuu madaxweynaha ahaa oo anigii Deni aan ka soo horjeednay, adigana aa aaday Marinaayo, maxaa ka dantuu yidhi odayga Xasan candhuufuu laqay, jawaab waa waayey. Waa ila socotaa malaa macalinkeed?
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi taas waa laga soo gudbuu yidhi mataqaanaaye hadda macnihii waktigan iyo kulankan iyo hadda arrimahan isku qoofalan ka hadal. Wuxuu yidhi wax laga soo gudbay maluu yidhi Soomaaliya kala tageeda aniga hadda ii muuqduu yidhi. Somaliland hore u maqneed, hadda Puntlandaa maqan, muxuu ahaaye saddexdan kalena way kala tegaysaa yidhi. Wax dambe isku imaanayana ma laha, doorasho qof iyo cod ah wax la yidhahda ma jirtuu yidhi, sababta oo ah cid kaa yeelaysa maluhu yidhi madasha ay ka maqan yihiin Somaliland iyo Puntland iyo Khaatumo. Marka Wuxuu yidhi warkaas xagga iska dhiguu yidhi. Marka haddii aa rabtid yidhi Soomaaliya inay kala tagto, doorasho qof iyo cod ah qabo, waana la kala tegayaa yidhi kow. Laakiin haddii annaga aan maanta mas-uuliyadda ayna saaran tahay, Soomaalida isku keenkeeda waxay ku xiran tahay oo keliya doorasho dadban iyo teendhadii. Mideeda kale wuxuu yidhi Xasanow, aniga warkaas aad sheegaysid iguma socdaanuu yidhi. Marka aniga maanta abtigay waa taageeray waana matelay. Mideeda kale si toos wuxuu yidhi aniga reer aan matelaa yidhi, reerka oo meeshaan ka maqanna shirkaan maba imaanaya ilaa doorasho dadban aa ku dhawaaqdid, wabilahi tawfiiq. Wuuna kasoo tegey. Kabacdi akhyaarta kalaa waxaa ma intaas intuusan soo tegina akhyaarta kalaa waxaa la yidhahda idinkana bal warrama. Qoorqoora marka wuxuu yidhi annaga horta hore ninkaan ku fikiraan nahay, arrinka uu hadda soo jeediyey arrin oo macnihii maslaxa ku jirto waayuu yidhi. Lafta garena saasoo kale. Adi Axmed wuxuu yidhi aniga hadda dan baan leeyahu yidhi, waa tegaya yiri, laakiin madasha shirkeeda ha laga baxuu yidhi wax la yidhaahdo qof iyo cod aan iskugu imaano, doorashada dadban waktiga la qabanayo iyo meesha lagu qabanayo, teendhada hadday noqoto iyo hadday xalalo noqoto. Wuuna kasoo tegay, hoteelkiisu aaday. Ilaa iyo xalay dad badan uu u diraayey, waa uu diiday Axmed. Saaka wuxuu u diray Lafta Gareen iyo Qoorqoor, wuxuuna ku yidhi duqeyda aniga madasha horta shirka maba tegaayo yidhiba ilaa uu yidhaahda Xasan waa ka tanaasulay waxaygii, waxaana wataa doorasho qof iyo cod eh. Warkaasoo rasiinaan ku hay, wixii kale oo buurbuuris oo lagu sii daraayan SMC aan u daayay iyo adiga maalinkay macnihii riya qoob igu hayso, macnihii waa waqti ma hayay. Aad baa kuu salaamaya macnihi haddii wax i weydiinayso kale emergency.
Waayo, macnihii waxaan ku weydiinaya waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo Arbacadaa loo qabtay beesha caalamka in doorashada uu ku kala caddeeyo ama hogaamiye kooxeed inuu noqdo. Haddii xisaabta meeshaas ay taagan tahay, marka macnihii muxuu qaadanayaa? Optionkee buu qaadan doonaa? Hogaamiye kooxeeda ahay muu dhihi doonaa beesha caalamka, mise doorashada dadban ayuu qaadan doonaa oo uu necab yahay geeri uga dhigan?
Maya, doorashada dadban uu qaadanaya, sababtoo ah nimanka mataqaanaa shanta macnihii markii shan lixaan leenahay, weliba Somaliland way ku jirtaa. Somaliland macnihii lama sheega mogta.
Ha laakiin email nimankii Somaliland ahaa oo gooni goosadan ahay dhahay, iyagana way soo kala fireeyeen waraaqahooda Xalane. Ani Gmailka waa dhex fadhiyaa, waraaqahooda Xalane waa la yaabay. Wadar ogolaan rabnaa, wadar ogolaan rabnaa, looma dhamma doorasho qof coda ma shaqaynay, saasay leeyihiin.
Taas waa aadankii macnihii horta hore xaqiiqa Soomaali sideedaba moogtahay, iyadoo cawradeeda ay muuqatay waxay yidhahdaan waxba nagama muuqdaan. Macnihii wax macnihii la dahdaahay iyaa la yaqaanaa, nin walbana waa dhargsan yahay, qof Soomaali aan ogeyn ma laha. Arrinkan waxaa kashiftay guddoomiyihii guddiga doorashooyinka qof iyo codka, Xaliimo Yarey. Waxay tiri 2000 iyo doorashadii adiga Farmaajo uu kusoo baxay 2017 someen, xildhibaanadii waktigaas markii lasoo xulayay tiri khadka waxaa ku jira tiri Faysal Biixi, Siranyo oo markaas madaxweyne ahaa, iyo yaa kale iyo Ciro oo markaas isagana guddoomiyaha baarlamaanka ahaa. Marka nin walbana wuxuu watay ninkii uu soo qoraayo iyo reerkiisa ninkii matalaya. Marka meesha kama maqna Somaliland, laakiin lama sheegay shantan kala magac raacaa.
Maya, laakiin hadda habeenadan macnihii maalmahan Xalane way soo karaar qaateen. Xalane waraaqooda toos wadar ogolaan rabnaa, federaalaan rabnaa, saasay leeyihiin.
Saas waa macnihii waa kuleelkaa gaaray maanta mataqaanaa adduunyada sideeda hadda iska gebagebo waay. Marka aadanow macnihii guud ahaan umalaya warkaa sheegaysa saxiix waaye. Somalilandna macnihii hadda meesha ugu dambeysay soo taabatay, iyadaaba kala socota. Khaatumona waa hore ka tagtay. Mar hadday Khaatumo ka tagtay, nimankii Awdalna mataqaanaa ay ku taagan yihiin mataqaanaa fara cidideed, wax u suurtoobaya malaha. Hal reer haddii macnihii la taageeraya, aniga Tulli Guulada kasoo jeeda iyo Baabili dhankaas abi ima xukumayo, anaa madaxweyne noqonayo.
Waay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ma ku guulaysanayaa marka rabitaankiisii ee ah macnihii ama Shabaabaan dalka ku wareejin ama taydiyaa shaqaynaysaa?
Marka waxaan kuu sheegaya aadan marka
Ma ku guulaysan karaa?
Ma ku guuleysanayo, ma ku guuleysanayo. Sababtu si ugu guuleysanayo waxa waaye waddankan hadda macnihii reer galbeedka iyo dadkii wax gumaysan jiray bariga dhexe way ooga dhammaanaysaa, saa aragtay. Haddana ayaga isdagaalaya oo ceelashii islaamka iska gubaya. Soomaaliya xataa waxaaba laga yaabaa in lix wadan laga dhigo, lix wadan oo calan leh, sida mataqaanaya Khaliijka iyo meelahan loo kala saarsaaray.
Weliba lixdaas waxay ka faa'iido badan yihiin oo ay ka mataqaanaa shidaal badan yihiin Carabta. Carabta hadda waxaa la isticmaalaya adiga 45-ta wixii ka dambeeyey ilaa hadda. Soomaaliya lixdaas wadan waxaa la isticmaalayaa 8 jeer oo lagu dhuftay inta jeer hadda la isticmaalaya 80 sano oo sideed sideed adi 88 lagu.
Laakiin reer bariga iyo reer galbeedka Soomaaliya isku haysta. Ingiriiskii wuxuu taagan yahay Soomaaliya iyo geeska Afrika oo dhan gacanta la ii geliyay, shantii Soomaaliyeed anaa kala gooyey, anaa isku celinaya, Singapore aan ka dhigaa.
Waa xaqiiq waa sababtoo Ingiriiska sidiisa adduunyada isaa kala googooyey, isaga mataqaanaa isaga iyo Faransiiska mataqaanaa rafaad aysan dhigin adduunka maanta kama taagna. Marka nin weyn oo duqoobay waay, laakiin hadda adiga Ruuska iyo Maraykanka adiga way isku soo dhowaanayaan. Meesha waxa loo cararayana waa hunguri iyo caloosha waaye. Marka isaga sida u baahna Ruuska wuxuu u baahan yahay suuq oo ka ganacsado iyo macnaha waxyaabahaaseeto, wixiina waa loo furayaa. Nimankan kalena waa baahan yihiin shidaalkay leeyihiin, annaga nasiya Chinana shidaalkaas u baahan tahay ay ku shaqeysaa, warshadaheeda ay ku shaqeeyaan. Marka Soomaaliya waxay noqon doontaa, aadanow, bariga dhex meel looga maarmo. Marka sway ma imaanayso Shabaab wax la yidhaahdo iyo wax xag jir ah. Marka Axmed lagama yeelayo, Axmed aan dhihin, Xasan lagama yeelayo dalkan macnihi qof iyo codan aniga ku qabsanaya ama haddii kale mataqaana Shabaab. Marka waa loo talinaya, teendhaduuna aadaya, warkaasna biyo kaba dhibcaan waaye, loomana noqonayo. Aadano aad baana ku salaamaya, waa waxoogaa mataqaanaa waqti maysto.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdifatax Imey oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramay. Waxaa suuragal ah waxaa sharka moodeen, Ilaahay wuxuu yidhi khayr baan idinkaga dhigayaa. Soomaaliya oo loo soo tahriibay inay dhacdaan ka baqaya aniga warbixinada aan hayo, inkastoo wadamada waaweyn ay dalkan isku dagaalayaan. Xisaabta waxay joogtaa hadda Soomaaliya 7.5 bilyan oo dollar inuu Ingiriis ku dhiibo iyo Maraykan ay leeyihiin shantii Soomaaliya ma soo celinayna annaga, Singabuurta geeska Afrikaan ka dhigaynaa. Nimanku ma Ruush ma Ukraine ay kusoo jabeen, moji bariga dhexe, Carabihii, adduunkii ma soo gaajooday, ma garanayo. Marka sheekada waxay maraysaa meel culus bay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud isaguna macnihii meel xun baa hunguri ka galay. Kursigan haddaan ka dego maalin dambe janis ma heli doonuu leeyahy. Salaamullaahi calaykum, Cabdiraxmaanow.
Waan ku salaamaya macalin, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Heestii aad
Hay, ku soco.
Waxaan u malaynayaa heestii aad samaysay, wadar ogol wadar ogol, in Xasan Sheekh Maxamuud daaqada looga geeyey. Xalana heestaadii bay dhegaysteen, wadar ogol bay ku dhaheen, wadar ogol in heesta loo shiday baa laga yaabaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, dad fara badan oo idaacadaada ka hadlaya waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud Masagawaa iyo Ceeldheer iyo ma xoreyn karo. Wuu xoreyn karaa, laakiin ma rabo. He doesn't want, ma rabo isagu, wuxuu rabaa inuu madaxa kaga taagnaado. Hadday u suuro gashana waa kan qodobka codsana yeele, haddii aniga waxaan raba la yeeli waayo Shabaab baan u gelinayaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wallahi anigu waan u qiraya, waa geesi. Mar hadduu leeyahayba reer galbeed waan kasoo horjeestay, dee meeshuu isgeenaya isagaa yaqaana. Uu ku taamayaba inuu ka taliyo gees to gees ilaa loo yacade. Horta xineeyu odaygii xineeyuu la soo baxay, ma khamrigii Habargidir baa ku batay, ma garanaya anigu, ma fahan. Marka aniga waan yaabay horta, ma fahantay? Marka dadka idaacadda
Laakiin Xasan Sheekh wuxuu leeyahay adduunku warqad Gmail u diray, wuxuu yidhi ilaa iyo macnihii doorashada Hargeysana anaa qabanayo, budgetka la siiyo.
Wallahi ma garanayo, ma ina Diyaano ciidamo fara badan oo tababaran ku diyaarsaday ina diyaara, laakiin ogaada wuu dagaalama yaqaana, ciidan khatar uu wataa isagoo ilaa Somaliland wuu saydarayn karaa.
Laakiin ayaan dhoweyd ina Diyaana u hadlay, wuxuu yidhi ilaa ilow iyo Cadde markii xilka loo dhiibaaye annagaa ka talinayna uu yidhi.
Ha, waa u ha isaga waa u diyaarsan tahay, ciidamo khataruu wataa ninkaasi, waa iska boqor. Laakiin waxaan la yaabay Xasan Sheekh Maxamuud xiniyaha uu la soo baxay, muxuu cabay ma garanayo. Marka ilaa Somaliland baa qabsanayaa, saasuu taagan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho Shabaabka muu xoreyn waayin, ma rabo, because isagaa Shabaaba, businesskiisa Shabaaba. Waana tan fahantiin. Xasan Sheekh mar labaad bal Xasan Sheekh Maxamuud Masagawaa waxaan deegaanadan Abgaalkay ay haysataan Shabaab ma rabo. Caawa odhan karaa iska baxa, iska dareera, eeg shiraakaa la isla yahay. Marka Xasan muxuu rabaa? Xasan wuxuu doonayaa Shidaalka Soomaaliya oo dhan inuu Wacaysle iyo Fartaag iyo maxay ahayd Habar Gidir oo dal jira, waxan inay dadkan ay qaataan, madaxa lagaa garaaco, Baydhabo lagugu yimaado, gabadha lagaa korsado, aniga Hargeysa laygu yimaado, madaxa layga garaaco, marka waxaygii laygu maamulo. Dee anu ma yeelayo ceel Hargeysa ku yaalla inuu Wacaysle qaato, adna ma ogolid ceelkaaga Baydhabo ku yaalla inuu qaato Xasan Sheekh. Waxba ani layga siin. Hadday xitaa waddanka ha maamulaan, hadday dowladnimo, daacadnimo, cadaalad, shacabka caydh loo qoro, guryo loo dhiso, barakicinta laga daayo, oo waxaan aqbali karno. Laakiin siduu wax ku wado odaygan Hawiye Wacaysle meesha fadhiya wax shaqaynaya maaha. Islaamihiisi baa hoos cararaya, maxay ahayd Aadanow, oo furaasho waaweyn iyo mulqaacado waaweyn iyo digsiyaal waaweyn wata, ma dhargayaan, xaggay geynayaan lacagta marka?
Waay.
Marka waa wax aad loola yaabo.
Laakiin Somaliland Somaliland Soomaaliya baddeeda banaankan ka nahay bay lahayd, waraaqahoodana jimayladooda Xalane waa dhex fadhinaa, wadar ogol bay taagan yihiin, dalka waa la wada leeyahay. Xasano siduu wax ku wado waa qalad, wadar ogol baan rabnaa, federaal baan rabnaa, beesha caalamkii sidaasay u dacwoonayaan. Waa sidee?
Eeg, maaragtay, Somaliland beri horaa la qabsan lahaa haddii aynan Puntland daris lahayn, ayna aanaan lahaan lahayn. Marka iyagu markasta Puntland bay la jiraan, goonigoosna waa iska sheeganaa. Waxaa xaqiiqadii baan soo ogaanay ina Samatar baa Hargeysa uga sheegoo dhahay dee aqoonsi ma jiro, waad riyoonaysiin, because beesha caalamka hadda 6 bilood ka hor maxaa beesha caalamka u qornaa? Aqoonsi ma jiro, Soomaaliya waxaa lagu kala darayaa Ethiopia iyo Kenya. Laakiin beesha caalamka maxay arkeen? Ruush, BRICS, balaayo, ninkii Abiy Axmed oo soo karaar qaatay in iyagiiba khadka laga saaray ay arkeen. Hadda maxay leeyihiin markaa? Shantii Soomaaliyeed baan soo celinaynaa, waatanaad sheegayso, waana dhab uu Ingiriiskii leeyahay, war aniga lacagtii Maraykan waxa lai dhiibo, Soomaaliya anaa isku soo celinaya, Ethiopia waxa waa kasoo goynaya, Soomaali Galbeed, Kenya NFD na anaa kasoo goynaya, Kenya anigaa iskale, maqaaxida anaa iskale, anaa wax u sheegaya. Marka taas horta waa guul, because intii layna waayi lahaa de amba Ingiriis hayna guumaysto ilaa markii dowladda Siyaad Barre ay burburtay, Maraykan iyo Ingiriis hayna dhex joogeene. Laakiin hadda waxay u eg tahay in Soomaalida la isku soo celinayo.
Laakiin Ingiriis wuxuu leeyahay geeska Afrika oo dhan Singabuurta African ka dhigaya, anoo jebinaya suuqa BRICS ee South Africa. Maraykan oo igu taageer, waynu ku taageereen. Waa kan shirka Garow hadda socda, waa kan lama kala goyn karo Soomaali taagan. Marka wuxuu leeyahay London iyo Muqdisho ayaan isku furayaa, oo macnihii shacabka waa isdhex galayaan, waa la fududaynaya isku socodka London iyo Muqdisho. Maxay ka dhigan tahay?
Macallin, waxaan u malaynayaa dadkan ku daawadaa ma ku rumaysanayaan, laakiin annagu xaqiiqadaad og tahay, meel kastaad dhex fadhidaa, atoolaha lugeeyaa tahay, sirdoon culus baa leedahay. Marka war Soomaaliya waa meesha lagu tartamayo, wiilka cadaanka, wiilka Soomaaliga ee Yurub jooga Soomaaliya iman doona. Beri horaad sheegtay baahi baa jirta Soomaaliya, khayraadka ku jira caqligaagaa diidaya. Waa tusiyaad bare lahaa dad faqiira wadanka ku nool, laakiin wadanku waa taajire, ma fahamte? Marka intii aan lumi lahayn waxba yaa lanoo qabana. Haddii Soomaaliya laisku soo celinayo oo NFD iyo Soomaali Galbeed ee Xabashi iyo Kenya naga haysta lasoo celinayo, ani waxaan taaganahay falsafada reer galbeedka aan iska qaadano, waayo Ruush iyo China waa communist, waxay aaminsan yihiin inay Xasan Sheekh Maxamuud shidaaladoo dhan u xidhaan, isaga islaantiisa iyo carruurta xukunka isku bedbedelaan, oo weliba sidii Siyaad maaha dil lagugu daro, lagu tirtiro, ma fahamte? Marka anigu waxaan aaminsanahay in shaqada uu Ingiriisku hadda wado in la qaato oo federaal la yahay, nin kasta deegaankiisii maamusho, khayraadkana la isla qaybsado. Haddii kale dee macallin oo Soomaali ma isnabadgelinayso, cuqdad baa dhex taalla, la isma aaminayo ilaa inta la is aaminayo, ma fahamte? Hadda Farmaajo haddii laga dhigo uu soo noqdo, isaga at least wax dowladnimo u eeg buu wadaa, oo waa la ogol, oo isaga wax dowladnimo u eeg buu wadaa, mucaarad fara badan ma la kulmayo haddii xitaa wadanka laga dhigo federal centralism, ma fahamte? Laakiin Xasan oo wadan looga dhigayo centralism, anigu waxaan u arkaa waa khatar weyn, because Fiqi baa sheego wuxuu dhahay waayey waxba ma reebaan.
Laakiin reer galbeedka maxay federaalka u rabaan? Federaalka waa inuu hirgalaa maxay u leeyihiin? Qof walba awoodda waa inay balance tahay, deegaankiisa waa inuu xukumaa. Macnihii ma deganaanshay la rabaan dalkan si ma arkaysa macnihii geeska Afrika macnihii ay ugu adeegtaan oo khayraadkana 35% Soomaaliya u qaadato, inta kalena iyagu ay qaataan. Maxay federaalka ugu dagaalamayaan Ingiriiska iyo Maraykanka?
Ha, Ingiriis iyo Maraykan ma ku naxayaan.
Laakiin dantooday ka arkeen inay Soomaaliya isku soo celiyaan, waayo waxay ogaadeen in Xasan iyo Abi iyo Kenya ay la socdaan BRICS. So suuq waxay ku jabinayaan suuqa BRICS, mar horaanad sheegtay. Marka ani haddaan jawaabteeda dhiibo, waryaa inii ron falsafada Ingiriisku wado iyo falsafadan BRICSka. Haddaan Soomaalinahay, waxaa noo roon tan Ingiriiska, macalino. Haddii la Jabuuti lasoo celinayo, Soomaali Galbeed lasoo celinayo, NFD lasoo celinayo, waa inagu meelan ku abtirsano si uuna waddankeeni u lumin baan rabnaa. 6 bilood ka hor, sanad ka hor, 2 sano ka hor, waxaa u qorshaysnayd gaaladan in Xabashi laynagu daro iyo Kenya laynagu daro. 120 milyan oo Xabashiya ha kugu soo dareeto, xaggana Kenya kaaga soo dareeto. Markaa BRICS iyo China ha la keeno. Ingiriisku way fahmeen, reer galbeedku way fahmeen inuu Xasan la socdo China iyo Iiraan iyo huuhaadan. Marka arrintu waa saas.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Wuu mahadsan yahay. Ma arkayse, waa nin la socda xaaladda sida xaqiiqada ah. Soomaaliya waxaad moodaa in, ma arkayse, macnii mar walba meel ay ka degayso, laakiin siyaasadda hadda reer galbeedka iyo reer barigay joogtaa. Waxaa hadda qadka ku jirta Nadiifo Yuusuf Qaran. Nadiifo, ma arkayse, shirka meeshuu maraayo maxaa kaaga baxaya?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Horta malay maqlaa si fiican?
Si fiican waa lagu maqlaa, aad iyo aad.
Aad baan horta kuu salaamaya, asxaabtana waa salaamaya, adigana si gaaraan kuu salaamaya.
Si qaasa.
Horta walaal, shirka waxaa ka socda, anigu daraad bay ahayd markaa kuu sheegaya kulaa ninka Axmed Madoobahay waa gaangiis moogta, wuu yaqaanaa sida maaragtay xaaladda marka uu arko looga baxo oo Maaragtay systemka dhinac kale.
Waay Nadiifoy. Nadiifo. Nadiifoy, waxyar ii hakeedoo meesha ku jira. War deg deg oo hadda naga soo gaaray magaalada Muqdisho ee sirdoonka SMC sanduuqa guduudan wuxuu tilmaamayaa in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uu macnihii qadka telefoonka hadda uu kula hadlayo Axmed Madoobe, oo ma arkaysa macnihii ragga macnihii shirka hortaagan Xasan Sheekh Maxamuud ka midka ah. Marka wixii kusoo kordha warbaahinta Southern Media Corporation way idinla socodsiin doontaa. Nadiifa, ku soco.
Marka Axmed Madoobe horta waxa weeye waa ninka keliya ah ee maaragtay xaaladda dhinaca kale u rogi u kara. Daraad markaan ku lahaa waan dareemaya, because wuxuu yaqaanaa sida loo survive garoobo. Markii xaalad laga soo xiro dhinaca laga survive garoobo yaqaanaa, wayna isgaranayaan. Dee Xasan keliyana lama shaqeyna ninkan, Xasan ninkii keenay waaye markii hore, intii madaxweyne soo martana dee nin lasoo shaqaystay waaye oo yaqaano oo kasoo survive garoobo. Marka shirkan waxa weeye horta meeshii ugu khatarsanayd buu hadda joogaa. Maxaa kuu soo haray? Labadan guruba isku haysta ee bariga iyo dhinacan Ingiriiska iyo Maraykanka ah. Goolku horta wuxuu aadayaa dhinacan Ingiriiska iyo Maraykanka ah, because waxa weeye qolo waxa weeye waa qolo dhegtaytara ah oo iyo gumaysi iyo maaragtay xog iyo waxaas raadinaya. Kuwanuna waa kuwo raadinaya dadka way keensadaan, iyagu way keenaan, way fiiriyaan qofka markay keensadaan. Hadday arkaan qofkanu in uu maaragtay dhinacuu rabay aan ay rabeen aanu u shaqaynayn, way ka qaadaan. Taasna waxaa keenaysa iyagu waxay rabaan inuu dalku ay hadda inay leeyihiin maaragtay dalkii dhanaa isku soo celinaynaa. Arrintaas waxaa ka dambaysa waxa waaye ma rabaan inuu dalku farahooda ka baxo, because iyagu waxay rabaan inay hadda qofka iyagu rabaan keenaan, dalku kala qoqobnaado oo maaragtay nin walba meel u fadhiyo, nin walba madaxweyne meel u joogo. Hadhow haddii kan ay fahmi waayaan, mid ay garabka saaraan, u hiiliyaan, dhinaciisa istaagaan ay helaan. Taasaa keenaysa marka inay dhahaan annagu dalkoo dhan baa isku haynaynaa. Iyagu muhiimadda ay ka leeyihin waxa weeye inayan marna waayin Ingiriiska iyo Maraykanku, inayan marna waayin mid markay keenaan hadday fahmi waayaan mid kaloo ay ku dilaan. Waana midda hadda haysata Farmaajo. Tii ay ku dileen waxay Farmaajo iyagaa keeneen, oo weliba reer Maraykan buu ahaa, Maraykan buu ka shaqayn jiray, nin wax kasoo qabtay uu ahaa. Maraykan iyo Ingiriisku way wada keeneen. Markay arkeen inuu yahay nin maaragta wadani ah, dhinacii ay iyagu rabeen iyo sida ay rabeen systemkii ay wadeen aan u shaqaynayn, group kale oo ay ku dilaan bay haysteen. Oo markaas waxay soo saareen Puntland oo ay ka Ingiriiska oo Puntland ka keenay ninka la yidhaahdo Dani, oo aad ogeyd intii uu haystay hawshu socotay, maadaama ay mari waayeen ninkanu sharciye adeegsaday wax badan qase ee oo sharciya uu wadankii ku aan la dhaafi karin uu keenay, oo aad ogeyd inuu maaragtay ka cayriyey ninkii, si kasta la isugu dayay, meel loo maro la garan waayo. Waxaa lagu dilay Dani baa lagu dilay. Dani waa kii halkaa lasoo istaagay, inta aan joogo wax shaqo kaleba ma qabanayo.
Puntland uma shaqaynayo, meel kale kama shaqaynayo. Sidii aan u dhaafin lahaa ninka la yidhaahdo Farmaajan meesha ka shaqaynaya. Arrintaa marka waxaa watay qoladan oo marka hore Farmaajo u arkayay nin iyaga ka tirsan, baasboorkooda wata, ay ku shaqaysan karaan. Tii markay waayeen, kii kale ku dileen. Haddana Xasan sidii haysata, waxay ku bedeleen Farmaajo. Xasan hadda waxay arkeen inuu gruub kale aaday, inuu dictatorada ay necab yihiin la shaqaynayo, sababta Shiina iyo Ruush ma rabaan Maraykan iyo Ingiriis. Weliba hadda systemkan socda oo Bariga Dhexe iyo xaaladiisa iyo qoladan ay taageerayaan iyo waxaasoo dhan situationka marka la fiiriyo, arrintaa marka waxay keentay inay marka hadda way kala aadaan oo ah wayga kala aadayaan ilaa meesha la yidhahdo Kenya. Ingiriiska u taliya Axmed Madoobe yaa wata, Kenya wadata, waxaasoo dhan waa system isku xidhan. Marka qolooyinkan ayaa xoog badan, dadka meesha ay rabaan bay yaqaanaan, systemka waddan lagu haysan karo iyo qofna hadba qof lagu keensan karana way yaqaanaan. Middaa marka waxay fududaynaysaa in ay kuwan ka xoog bataan. Marka dalkan wuxuu aadayaa dhinaca ay labadan rabaan. Hadda ninkii Ingiriiska Dani maaragta, Dani ma hadlo, laakiin awal waagi horeeto markii uu joogo Farmaajo media ka hadli. Hadda systemkii wuu bedelay, waa sheeko xidhan oo ah in hadba systemka sheekadu dhinaca kolba ay ka socon karto lagu wado. Hadda hoos baa wax ka socdaan, waa aragtaa. Marka Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Dani way is og yihiin, horena way isu ogaayeen. Maxaa kuu soo haray? Ninkan la yidhaahdo Lafta Gareen. Lafta Gareen isagu markii horeeto groupkan wuu ku xiran yahay, laakiin ha ku xiraade ee weli waxaa jirta system ah markii horeeto oo ay meeshay wax u wada wadeen ay ku kala leexdeen, oo Lafta Gareen wuxuu la shaqaystay Xasan buu markii horeeto iyo groupkan uu raacay Xasan iyo Qoorqoor iyo maaragtay Shabeellada dhinacaasuu raacay oo system kaluu markii hore wuxuu waday. Laakiin hadda xaalka ninka qarbudaya dhinaca kale u rogay sheekada, dhinaca kale u rogay, goolkii meeshii la rabayna fariisiiyey oo kubadda dhaliyey oo aan laga soo saari karin, sidii berigii ninka la yidhaha Farmaajo uu cayriyey odagii oo kaleeto oo laga saari waayey, ninkii la soo celin waayey, wax walba laysku dayay. Hadda booskaa waxaa taagan ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, waxayna ku dhammaanaysaa sida Axmed Madoobe rabo, because Axmed Madoobe goolka uu fadhiyo waxa weeye waa meel macquula, waa wax taagan, waa system jira, waa system hore u jiray, waa system dowladdan iyo systemkan iyo waxaan hadda isku haysta meesha ay ka timid dowladnimaduba keenay. Marka waa goolka ugu fiican, soo ma aragtid? Marka waa meel layswada gaadayo, waxayna ku dhammaanaysaa Xasan horta sidiisaba Xasan hadda waa banjarsan yahay. Xasan waxa weeye wuxuu ku xiran life support baa ku xiran, life support baa ku xiraa. Awal wuu neefsanayey, waxaa la rabay in maaragtay naftaa kusoo noqonaysa, wuu soo kacaya, hadda xubnihii qayb baa shaqeeyey baa lalahaa. Markii hadda maalin dhaweyd ninka la yidhaahdo Lafta Gareen oo xoog badnaa xoogaa la gilgilayay tii. Marka hadda life supportka hadda wuxuu taagan yahay in laga furo, la yidhahdo ninkan rajo ma leh, life supportki waa in laga furo oo maaragtay si bal inuu dhinto iyo inuu noolaado loo ogaado. Marka meel fiican bay hadda taagan tahay, waxayna ku dhammaanaysaa kuwan meesha ay wataan. Guushuna waxay raacaysaa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, waana midda keenta hadda aad sheegayso inay soo wada hadlaan oo caadi u wada hadlaan. Marka Xasan oo life supportkii laga furaayo, Soomaaliya oo sida la rabo ay tahay in hadda si loogu badbaado barigii dhexaa soo gubanaya, loogu badbaado meeshaan, meesha keliya oo badbaadin karta, ilaa baa wax badbaadiye, meelahan kale Yurub, Ingiriis, Maraykan badbaadin kartaana waxa weeye waa in la helo meel sida Bariga Dhexe oo kaleeta ka xoog badan weliba. Sababta hadda meelihii la mari la'yahay waxa weye waa Xudiyiinta. Xudiyiintu meeqay u jirtaa mataqaanaa? Meesha lagu leeyahay Gardafuul waxay u jirtaa, waa isu muuqdaan habeenkii nalka markii la damiyo waxaa lagu leeyahay nalka waa la arkaya Yemen iyo eryadaas. Marka meel ay degaan oo haddii dhinacan gubto way og yihiin. Hadda ninkan Bariga Dhexe qasaya waa la kari la'yahay, wuxuu leeyahay waxaan weerarayaa Israa'iil baan weeraraya. Hadduu sameeyo Bariga Dhexe wuu gubanaa. Meesha keliya marka survivorka ah hadhow wax laga soo celin karo lagu badbaadi karo, qolooyinkan wax qasayaana ay ku noolaan karaan waa
Marka waxaa leedahay reer galbeedka uma naxayaan Soomaaliya, iyagaa shalay kala gooy Ingiriiska, laakiin dantooday ka dhex arkeen maanta Soomaalida la rabay in lagu kala daro darsaanta inay isku soo celiyaan, waana maamul Ilaahay wata.
Uma naxayaan, uma naxayaan. Iyagoo noloshoodii baa ku jirta, iyaga nafkooda, life supportkoodii Baa ka furmaya. Marka waa meesha ay iyagu ku noolaanayaan.
Marka waxayna ka baqaayaan haddii macnihii communismka nin dictatora meesha ay geystaan, hadhowdii reer galbeedka macnihii gacantooda inaan waxba ku jiri karin oo meeshii lagala wareego.
Laakiin ninkii
Laakiin qof iyagu markay rabaanna teendhada ay geeyaan, bax ay dhihi karaan, marka kalena 4-tii sano mar ha la doorto, hadduu ficnaadana ay soo celin karaan. Sidaasay doonayaan danahooda ay ku ilaashadaan, sooma reer galbeedka?
Saasay saasba waaba sidaasba waa sidaas.
Marka Xasanna wuxuu u fakanayaa jaaniskan waa ku gashay federaalka, laakiin dictator isu bedel, ka dulbood, saasuu istusay.
Meel kasta Xasan wuxuu istusay, anaaba ku sheegay, Xasan wuxuu istusay markii horeeto ninkii ay keensadeen qolooyinkan, maadaama aad meeshii ka qaaday oo ay ku raaceen, hadda iyaga nafkooda waa bedeli kartaa adoo wax badan meelo kaleeto la aadaysa. Taasuu marka horeeto isagu qaladka weyn oo u gala taasay ahayd. Isagu hadduu samayn lahaa systemkii qoladii keentay, wuu ogaaye sida ay rabeen uu u shaqayn lahaa, weligii uu haysan lahaa, wuuna guulaysan lahaa. Laakiin meesha uu ka qaldan waxay ahayd maadaama uu iska dhaadhiciyey Farmaajo, uuna ogaa iska dhaadhiciye ma ay caddahayd inay labadan qolo wateen, markii dambena iyagii uu ku dilay oo iyagoo systemka uu ugu dilay ee ahayd iyagu hadba qofka ay keensadaan uma keenaan inuu wadanka u shaqeeyo, uma keenaan inuu wax hormariyo, waxay u keenaan inuu iyagu hadba meeshay u diraan uu aado. Kuwan kaleetana oo meelahan kale ay leeyihiin waanu ay kolba soo kiciyaanna, waa meelaha ay ku jebiyaan oo hadba qofkii ay arkaan iyagay kusoo kiciyaan oo ku jebiyaan. Waana system dhisan, waana caddahay. Meel kasta markaa gasho ama wax baartana, haddaad siyaasad gasho ood baartana, waad og tahay waa meelaha wax ka yimaadaan. Marka iyagu taasuu qaladka ugu weyn uu galo waxa weye qoladii buu ka hoos baxay. Yuu aaday marka? Wuxuu aaday kuwo aanay isku fiicnayn, bariga dhexe isku haayaan, hawli ka dhexayso qalad ah, xataa businesska aanay isku wada ka midaysnayn. Halkaa waa meesha isagu jab ka soo. Hadda marka Xasan way dilayaan oo life support ka furayaan.
Marka Soomaaliyadii laga quustay, 7.5 bilyan oo dollar ciyaar maahan.
iyaguna way
Ingiriiska in Geeska Afrika gacanta la ii geliyo uu yidhahdo Soomaaliya Great Somalian rabaa inaan soo celiyo, ma laga yaaba marka Soomaaliya oo laga quustay hadda in loo tahriibo?
Qasab, taasaaba soo socotaba, because nimankanu hadda bariga dhexe ma haystaan. Meesha keliya ay hadda marka xoogga gelinaya oo intaan bariga dhexe burburin ama inta dagaalku ku socdo ay rabaan inay kuwig u degaan oo kuwig maaragtay macnaha si degdega ay u saldhigtaan, si degdegana wax uga qabtaan. Waa halkaa Xasan si kuwiigah baa laysaboodka looga furaya oo uu dhimanaya. Laakiin maxaa faa'iidada ku jirtaa? Maxay tahay faa'iidada wax ku jirtaa? Waxay tahay, waxaa horaa waxaa loo yidhi waxaad shar moodaysa khayr ku ah baa jira. Waxa qaataan oo waxa dhacaan, laakiin sidii hore oo ay u baabi'in jireen oo ay u kala haayeen oo ay u kala xanibayeen ma ahaanayso. Marka way isu keenayaan, laakiin iyagaa maamulaya, iyagaa maamulaya meelaha muhiimkaa bayna fadhiisanaya si ay uga sarfayf garoobaan in jidkan dhexena laga xirto, bariga dhexe wixii ay ku haysteenna aanay u waayin ilaa bariga dhexe shidaalka baa hadda qiiq ku jira.
Laakiin reer Laakiin reer galbeedku waxay leeyihiin kala sarrayn ma jirto, nin walba macnihii deegaanka isagaa maamulanaya. Ma arkayse macnihii dalkana waa in Singabuurta Africa uu noqdaa. Saasay hadda macnihii balaankoodu yahay. Taa iyadana ka waran.
De reer galbeedku hadda meelaha aynu joogno waxa weeye, ma waxaa lagu leeyahay waa lagaa sarreeya? Maya, waxaa lagu leeyahay xaquuq baad leedahay, warqadaas sharciyaa lagu qoraya. Laakiin maalintay wax si kaa noqdaan ama ay maagaan iyagu inay ku qulaabagediyaan, sharcigii warqada kugu qoray oo lagu lahaa waa xaq baad u leedahay, ma heshaa? Ma helaysid, moogta. Marka xaqiiqda laga hadlo waay. Marka system noocaasay rabaan hadda dadka, maadaama ay rabaan inay meesha saldhigtaan, waxa ay jecel yihiin bay yaqaanaan, meeshay baahida u qabaan bay yaqaanaan, taasaa lagu qancinaya. Laakiin hadhow sida hadda meelaha aad joogto kale, sharciyada warqadaa lagugu qoro, maalintii la rabana ilmaha maxaa lagu qaataa? Wax yaroo simbala lagaaga qaadana. Sharcigaas loo qulaabagedin karaa lagu qulaabagedina. Marka waxa weeye innaga dhinac waa inoogu jirtaa haddaan nabad ku helna. Haddaba meela iyagu ay leeyihin baa nabad ku haysana oo ku noolnahay. Haddii xataa aad meeshaadii iyo dalkaagii lagu dhiso waxna ka hesho wixii badan, ilaa hadda inagoo aan waxbana ku haysan baa wixii dhan lasoo qaataa, abaalna loo ku haynin. Weliba meelo kalena marka suntana way kaa ilaalinayaan, dhaqaalihii way kaasoo qaadanaya, adigana waxbaa lagu siinaya. Oo waxay barteen hadda systemka lagu maamuli karo, ilaa meelaha ay joogaan oo dhan baad joogtaa, sida ay ku hayaan bay yaqaanaan. Waxay barteen waxa aynu nahay, waxaynu ogaadeen oo anigu maalin dhaweyd aan meel ka akrinayo meelahan oo lacagta yar la bixiyo, waxaa ku jirta, adigana raadi, waxaa ku jirta inay Soomaalidu tahay dad maaragta wax soo saar leh, dad active ah.
Dad maaragtay aan iyagu isjeclayn, laakiin la maamuli karo, waxna lagu soo saari karo, waxna iyagu meesha ay joogaan wax ka abuuri kara. Marka taasaa keenaysa in systemkan magaaladeeni iyo waddankeeni ay markaan dhahan okay, aan bedelo systemka, meeshoodiina aan magaalo ka dhigin, innaguna aynu isku ilaalin. Sababta gaaskii Bariga Dhexe hadda qiilqiil buu ku jiraa. Hadda Maraykanku ilaa daraad wuxuu baryayaa qoladan dhibka wada, wuxuu leeyahay gaaska ha weerarinna, waay gaaska hadda halkan qaali buu ka yahay, wuuna sii kacaya. Marka meel kale oo loo bedesho gaaskii leh lagu survive garoobo, maaragtay xaaladda looga baxsado. Nimankaanu waxa weeye waa adduunka iyaga meel ay maamulaan baa shaqaynaysa. Waxaana guul badan kuwan, because kuwan way yaqaanaan dadka, way yaqaanaan qoladanu intay dictator ahaayeenoo dadkooda meelaha ka xidhxidhayeeno cunaqabataynta la saara. China ugu badan, China ma furfura, meelaha qaarkood ma tegi karo, wuu xirxiraa hadduuba wadamada gelaya. Ruushna warkiisaba waad ogtahay. Marka wayna ogyihiin Ruush iyo Soomaaliya wixii dhex maray ogyihiin, oo meelaha laga soo kicin karo bulshaday ogyihiin. Marka walaal, Xasan life supportkia ka baxay, isagaana iska furay, wuu dhimanaa. Laakiin qofka imaan doona iyo meesha Soomaaliya aadi doonto hadda waa meel ka duwan meeshii ay aadi jirta waagi hore. Qofka imaanayana waa qof ka duwan kuwii hore, inkastoo weli jirayaan dad ay ku hayaan, laakiin waxaa yaraanaysa sidii waagi horeeto ay kii ay rabaan kolba mid ugu soo kicin jireen. Hadda way isu keenayaan, laakiin main pointiga iyagaa noqonaya. Meesha biyuhu u dhacaan oo lagu ururo waxay noqonaysaa qoladan, waana midda keenaysa inay intaasoo malyan ku bixiyaan. Ninka dilayna waa baalki. Waxaan waa kaarta isku xiran. Waxaan aad arkayso ninkan markuu meelahan jooga, xataa dhakhtarka u joogay, ha u malayn inuu iska fadhiyey, waxbuu xirxirayey, dad buu la shiraayey. Marka waa system, laakiin waxay qofkay u dhamaatay hadda Xasan iyo intii la socotay hadda god bay ku socdaan. Waxaa guulaysanaya marka groupkan.
Waay.
Halo.
Ma arkayse Somaliland iyaduna, ma arkayse xalana waraaqo badan bay u qoraysaa, wadar ogolaan rabnaa bay leeyihiin, waxa Xasan uu wado macnihi ma ogolin. Somaliland soo tii gooni goosad sheegatay Soomaaliya ay ka baxday.
Aan kuu sheego Somaliland horta waa laba group. Anu group waxaan ogahay siyaasiyiina, aqoon-yahano ah, olole badan wada oo aan anigu xataa qayb ka ahay oo aan la socdo, macnaha systemkooda qayb kama, laakiin waxaan ogahay waxa ay wadaan iyo sida ay u socdaan iyo systemka jiraan ogahay. Gruubkaas markay is urursadeen waa aqoon-yahano, waa wada brofesoro, waa wada dad maaragtay qurbaha jooga oo inta badan wadankii uu ninka la yidhaahdo Muuse Biixi dhibaatuu keenay. Muuse doqon buu noqday oo sidii ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geeloo kaluu noqday, oo kuwii aqoon-yahanadiisii inta badan dibadday joogaan. Dadka gudaha jooga waa kuwa uu maarata ku shaqaysan karo, laakiin aqoon-yahankay wax fahmayey, wax la bedeli karay, systemka wax un ka keeni karay, kulli dibadday joogaan. Kuwaas marka janis waxay heleen inay adduunka wax u bandhigaan, warqaday qoraan, meelay leeyihiin, ururay samaysteen. Waxa weeye waa dad group qarsoon waay oo weliba aad u xoog badan. Kuwaasu marka adduunkii la macaamileen, adduunkii warkii u gudbiyeen. Adduunkii marka muxuu sameeyey? Baaris buu sameeyey. Dhinacan kaleeto sharciga iyo systemka iyo waagi hore Soomaaliya muxuu ahaa dastuurkeeda sidii loo qoray oo isaguna adag. Labadaa arrimoodba waxay ku noqotay horta culaysay ku noqotay. Maadaama marka taa dhacday, kuwii gudaha joogay iyagu waxay arkeen xaqiiqdii, way og yihiin inayan gooni istaag jirin, laakiin maxaa jira? Ummaddii oo markii horeeto wax loo sheegay, ummadda u badan dhalinyaro dhalatay 91-kii iyo 91-kii bilowgiisii oo markaas yaryarayd, kuwaas baa marka wadankii u badan. Kuwaa marka qoladii qabsatay waxay ka dhaadhiciyeen in horumar, in gooni istaag la helayo. Hadda marka way adag tahay in kuwiik wax loogu sameeyo, laakiin maxaa socda? In la bisleeyo, colaad la furo, wax badan la kala jebiyo, iyaga dhexdooda isnacaan, la isku diro. Tii marka waxaa loo adeegsaday ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Muuse Biixi wuu la socdaa systemka, tii buu fududeeyey, furfurkii uu keenay. Arrintaa marka waxay fududaysay kuwii gudaha jooga nafkoodu inay dhahaan okay, dhinacan waxba waa inooga socon la'yihiin, iyagoo aan fahamsanayn meesha culayska badan ka jiro, inay marka ay dhinac kale wax ka raadiyaan. Taasaa marka keentay hadda xaqiiqda way arkeen, way ogaadeen meelihii dadkii kaleeto oo maaragtay la talinayana Meeshii ay geeyeen oo ahayd inay si tartiiba dadka usoo kala furfuraan, dhalinyarada nafkeedu ay aragto inaan meesha waxba kasoo soconin oo iyagu maadaama ay u badan yihiin waxba ciyow deg deg loo fahamsiin karin. Tee waa lagu guulaystay. Hadda marka Somaliland xaggee aadaysaa? Waa Somaliland hadda xaqiiqda way aragtaa. Xataa dadkii waagaas inta aan kuu sheegayo guruubadaas ahaa hadda way arkeen. Hadda ku kastoo dhalinyaro waagi hore cirka ku jira wuxuu kuleeyahay war waxaan ma soconayaan. Marka hadda booskii ay taagan tahay, taasaa keenaysa inay dhahaan waxaanu rabnaa isku xir. Wayna og yihiin aakhirka markii qolooyinkan qabsadaan sida ay usoo qancin lahaayeenna. Waxa weeye wadankii dee waa aragnaa, innaga dadka in wax ka sugaynaa soo degay. Dhalinyarada nafteeduna taasay aaminsan tahay. Halkaas waaye marka Somaliland halkan ay aadaysaa iyada nafteeda.
Way Lafta Gareen maxaa ruuxda kusoo celiyey iyo Aadan Madoobe? Sababta ma arkaysa? Macnaha lacagta markay qaateen maxaa isbeddelka ku keenay? Ma lacagtay gaadayeen marka hore?
Horta kow marka hore lacagta horta way jirta, systemka lacagta way jirtay, laakiin awood kalena way jirta oo Lafta Gareen haysatay. Lafta Gareenna anigu maalin dhaweyd waa taan halkan markaan ku xanaaq. Horta maalin dhaweyd dhiigga ay ugu kargaaray. Xataa shalay oo maraan live soo gala mid baa wuxuu igu yiri adiga waxa kaa qaylisiinaya waxaa ku qaba eelay baa ku qabto dha, ereygaas ii adeegsada, eelay baa ku qabta. Xataa waa xanaaqo, weligay anoon dad qof wax ka sheegin baan isaga wax ka sheegay. Horta waxaa nafta kusoo celiyay waxa weeye ninkaas horta culayskii markii horeeto meesha markuu tegey qabsaday iyo isagiyo maaragtay siduu moodaya wax u socon waayeenoo yaaban ayaa ninkan oo balaan badan soo xirxiray. Anigu waan ogaa, waana taan hadalkayga maalintii kugu dhahay arrintan Axmed Madoobe markaa i weydiisa kelmadda ah yaa labadooda wax ka boodi kara, inaan ku dhahayo waxaa ka boodi kara oo arrintaa kashifi kara waa Axmed Madoobe, inaan ku dhahay waad xasuusataa. Waxaan ergaa ulaa waxbaan ogaa, because ninka nafta kusoo celiya marka waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe hadda booska uu istaagay, ninkii Lafta Gareen ahaa janis bay siisay. Janis waxay siisay isagoon qaylin, isagoon isaga indho lagu fiiqin, isagoon maaragtay wax la ceebaysan, inuu isagoo halkaa istaago yidhahdo dee waxa socda waa sax, haddii arrintu waa dhinacaas meel laga dhaafi karo male. Waana bointi waa hadda taagan yahay, waana guul moogtahay adiga oo baalkii raggii isaga bushgaraynayay, cadaadinayay, sariirta ku dhibaataynayana banaankay dhigaysaa, because meelay kasoo galaan ma laha. Kuwa isaga ka maqnaa oo iyaga naftooda aad u malayso sida Axmed odagan boorsa weyn oo kaleeto oo maaragtay baarlamaanka joogana, isagana waxa weeye waxay tustay runtii oo wuxuu isleeyahay war ninkii guulaysay Lafta Gareen garab buu helay. Lafta Gareen haddii mar Axmed Madoobe boodo, Axmed Madoobe boosku istaago buu ku guulaysanaya, sababtoo Puntland baa xagga taagan, Axmed Madoobe xagga taagan, isaga awood buu xagga la taagan yahay iyo maaragtay iyo quwad muuqata buu haystaa ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Lafta Gareen marka hadda ninka ugu fiican oo sida ugu simbalsan loo garab istaagay oo loo survive gareeyey waxa weeye waa Lafta Gareen. Ninka life supportkii ku xiraa laga furay waa Lafta Gareen. Ninka lagu xiray oo hadda ay ku xidhan tahay oo wax yar u harsan tahana waa Xasan Sheekh. Marka ninka survive gareeyey oo arrintan garabkiisa ka furay life supportkii ku xiraa Axmed Madoobe waay. Lafta Gareen hadda wuxuu taagan yahay meeshii ugu wanaagsanayd, isagoo dhinac walba ka survive garoobay. Waa aragtaay oo odagii baarlamaanka wuu xaaladii wuu arkay, xagguu aaday, uu booday, wuxuu yidhi isagu niyow raalli aho wixii aan kaa galay, baarlamaankiina wuu shaqaynaya ilaa isagaa wal cabadan jiray. Kuwa marka maanta jabay waa gruubkii jikada ku jiray oo shalay markii uu yimi ninkii la yidhahdo Lafta Gareen, Xasan uu yidhi alla ilahi kuwan awalba jikadaaday ku jireen, maanta iyaga waxba kuma aha, bal Lafta Gareen sasabo, Lafta Gareenna ku istaag si aad wax aragto uga hesho. Marka Lafta Gareen markii uu hadda ka baxayna iyaga haddana mar kaleeto raba inuu adeegsado, laba jeerna uu dilay waa qoladan. Marka ninka la yidhahdo Lafta Gareen hadda waa survive si fiican awood u haysta, halkaa taagan. Guruub kale oo iyaguna xoog badanna haysta oo ah Puntland iyo Jubbaland oo ninka la yidhaahdo haddana uuba helayba Ingiriiskii iyo Maraykankii labadaas. Marka qoladaas waa guulaystay. Shalana waan ku dhahay waxaa guruubka xoog badnaan doona oo guulaysanaya. Ilaa anigu waxbaan oga, anigu iskama hadlo, adna waad i og tahay de waa iska war haynaa labadeen. Shalaan ku dhahay waxaa guulaysanaya guruubka way la socdaan Puntland iyo dhinacaana oo maaragtay arrimahana gruubkaana waa dhimana. Maantana tii baa taagan. Marka Xasan life support waa ka dhamaaday, Xasan waa dead, waa dhimana.
Aad iyo aad bay u mahadsantahay. Taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh